Suleymaan Maxamed Cumar waa wiil ku dhashay magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Suleymaan waxa uu ku dhashay hal keli, balse waalidkiis ma aysan ogaan. Markii uu gaaray sanadka 10aad ayaa waxaa ku dhacay xanuun la gara waayey, sida aabihii uu sharaxayo. Doctor Tamaam oo ka mid ah dhakhaatiirta ajnabiga ee isbitaalka Kalkaal ayaa baaritaano uu ku sameeyey wiilkan kadib waxa uu ogaaday in Suleymaan uu ku dhashay hal keli, kelidaasna uu dhagax fadhiistay, iyadoo dhiigga loo yaqaano creatinine-ka, oo ah cabirka shaqada kelida, uu gaaray 9, halka laga rabay ugu badnaa inuu gaaro 1.4. Waxaa taasi ay sababtay in 10 cisho uusan kaadin wiilkan yar, sida uu aabihiis mar kale uu ku sharaxayo. Doctor Tamaam ayaa u sameeyey qaliin laser ah, iyadoona dhakhtarka uu tubo soo dhigay kilida ilaa iyo kaada heesta.
Meeshii markii wiilkii aan soo baxay oo aan soo qaadnay, wiil abto oo ahay oo markaa taleefankiisa aan ahayn, laakiin magaalada ku jira oo lambarkayga la siiyey, wiilkii baa soo wacay. Wuxuu yidhi: "Abtiow, niman keliyaha waxaa lagu sheegay isbitaalka Kalkaal meel la yidhaahdo. Ninka darawalka gaariga wata weydii, Kalkaal igeey." Kalkaal sidaan kusoo gala isbitaal Kalkaal. Markaa nimid, wiilkii meesha joogay oo waardiyaan sii daayay oo ninkii aan dejino meesha sariir aan dhignay, ninkana uu qariib yahay. Isbitaalka Kalkaal waxaan weydiinay ninka dhakhtarka ahaa keliyaha ma joogaa. Waxaan su-aalnay ninkaas, taasa ugu horreysay. Wuu joogaa buu yiri. Runtii wuu joogaa markuu nala yiri in aan wiilkii uu ii caafimaaday baan moodaa, si ilaa meelaan geeyaan balaaba. Dhakhtarkii baa la wacay. Dhakhtarkii ordahayaa soo galay. Dhakhtarkii wiilkii uu arkay, wuxuu yidhi: "Ninkaan haddii aan xaaladiis way hooseysaa, aaday u hooseysaa. Hal keliya u lahaa, kelidana waa jirta." Maalinkaas la 9 bay kaadidu ku jirtaa. Waad garan kartaan qof biniaadam, maalinka 9 bay ku jirtaa kaadida. Wiilkii wuu igala wareegay, ninkaan dhakhtarkaa igala wareegay, meel baa la geeyey. Maaqal 11 saac iyo bar markay ahayd ayuu dhakhtarkii ii yimid. "Orod soo arag," buu yiri, "wiilkaagi." Waxaan lahaa markaas nin meyda xulaya waa dadanyaan lahaa. Waxaan u yimid wiilkii oo qalab lagu xiray oo kaadidii xagga socoto oo indhaha kala qaaday oo sheekeynayo oo aba meeshaan goormaa nimidne, waxaa maxay tahay anigii wareysanayo. Runtii waa ku farxay, alxamdulilah, shukri dee Ilaahay xaggiisa maxay ahayd, wax walba jiraan, amarka Ilaahay baa leh. Marka alxamdulilah, shukri, annaga intaasaan soo marnay oo dhibaato ah. Isbitaalka waan ka jecelnahay, isbitaallada aadaan uga jecelnahay. Waa markaan maqalno ama meeshii aan isaga bidhaantiisa aragno ama magaciisa aan maqalno, wax badan baan ku kaakacsanaa, maasha Allah. Marka annaga xaaladda waa sidaas. Ninkina maanta waad arkaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. راجعنا المريض بقصة قصور كلوي انسدادي. المريض لديه كلية وحيدة خلقيا، راجع من أسبوع انقطاع بول، حالة عامة سيئة، وذمات معممة بالجسم، تنفس سطحي، رقم الكرياتينين 10، اضطراب بشوارد المصل. تم بعون الله تعالى بواسطة منظار الحالب إدخال double J الحالب الوحيد.